Safiya yoridayda sawjadayda labaaday, saaka waan ku dalaaqo dalaaqo, saddexdii ku siiye ku siiye, aygu soo noqonuno.
Hadda annaga waxaan markhaati ka nahay in sawjadii labaad dalaaq dhagaha lagu dhuftay. Si kale kuma garatid. Weliba suubiskeeda haddaad maqli jirtay, saddexdeedii suubiskeedaa la siiyey, saddex iyo suubis oo ah oo sagootin oo ah oo ha igu soo noqonin ah, in halkaasi ay ka dhacday qoodhi iyo xiradii.
Safiya yoridayda sawjadayda labaaday, saaka waan ku dalaaqo dalaaqo, saddexdii ku siiye ku siiye, aygu soo noqonuno.
Safiyay oridayda, sawjadaydii labaadi, saaka waan ku dalaaqo, saddexdii baan ku siiyey, ha igu soo noqon hun. Waryaare, haddaad maqli jirtay saddexdeedii suubiskeedaa la siiyey oo dhaanta e weeye, waa saddexdeedii iyo suubiskeeda oo dhaanta ah. Tan kale, ninkan abwaan saxari ah waa nawaalaya. Ninkan waa nawaalaya. Kaba intaa la eg oo dee kuwii cagdheerta xitaa ka dhadheer ayuu inoo xirayaa, qoodha iyo xerade. Soo waxa fahatay maa? Kabo ilaa mitir iyo bardhan ayuu inoo xirayaa, kaba naga waaweyn buu noo geliyey. Wuxuu taagan yahay Safiya ay oridayda hebel. Haddaad maqli jirtay hebel far baa ku godan, hadda waxaa weeye dhaantadan far baa nagaga godan. Annagu timir laf baa ku jirta weeyo, halkaasi inagu tuhun weyn baan ka qabnaa, laakiin qaybaha xigo ayay isku furfuri doontaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, naga mid noqo. Haddaad nala joogtana, maasan tahay asxaabtaada u sheergaree muuqaalka. Mahadsani.
Gabar suurad qurxoona qurbaha ku sugnaydo, 80 ka dhaaftana, 80 ka dhaaftan kaga suulay dhibkii, haygu soo noqonuno.
Gabar suurad wacnaydo qurbaha ku sugnaydo, 80-ka dhaaftaan kaga suulay dhibkii, ha igu soo noqonuno. War 80 wax dhaafay lama guursade. Waryaare, 80 wax dhaafay lama guursadeen. Yow ka caankee aad qabtaa niyow maanta? Ya gabar suurad qurxoon buu leeyahay, aad u qurxoon, adiga kaa qurxoon micnaha, oo 80-kana dhaaftay. Ma yare ogow, 80-ka hadday dhaafto markaasi guur warkii ma jiro. Xagga qabriga uun u yar dhaweeyo, uun jiifka u hagaaji moogiye, haba yaraate ee wax guur la yidhaahdo markaasi saxariyow halkaa kuma sugna. Laakiin hawshan hawl qoto dheer weeyo, arrimo kalea halkaa ka oranaya, qoodha iyo xerada. Soo xafaataba, gabar suurad wacnaydo qurbahaa ku sugnaydo, 80-kii dhaaftaan ama 80-kii kor dhaaftaan kaga suulay dhibkii, hay usoo noqon hun. Ma gabar 80 kor dhaaftaad oo qurux badan baad maarata dhibka kaga suushay, qoodha iyo xerade? Arrinkaa arrin naga daadegaya ma aha, saaxib. Xitaa haddaan biyo ku laqna, xitaa waan ku marganaynaa dhaantadani. Dhaanta dhuunta maraysa ma aha oo naga daadegaysa ma aha, laakiin waan qodaynaayoo weli qaybaha dambe ayaanu ka ogaan doonaa nuxurkeeda.
Saaxalkiiyo banaanti banaanti banaanti, saaxariirtii ka raysto ka raysto, hoy ka raysto, waa salaama salaama, saaka beydkan ka tooso, abaayo abaayo, lacag leeya su'aalo.
Saxalkiioo ba'naantii saxariirtii ka raysto, waa salaamo, saaka beydkan ka tooso, abbaayo lacag layma su'aalo. Islaanta horaa qaylo badnaydoo waxaan u malaynaya amar Ilaahay kuma darine, biil isiibay ku rafaadisatan iyo qayli way doo istaagtay, qoodh iyo xeraday. Soo xafaanta maaha? Kabtay kabta u saartay oo dambiil dhowr yaardi ay ka daba qaadatay oo tiri ku rid un, ku rid, ku rid, haaye, ku ride, haaye, qoodha iyo xerada ay xirintaa aad iyo aad. Marka wuxuu leeyahay saxalkiioo ba'naantii saxariirtii ka raystayo, waa salaamo, saaka beydkan ka toosay, nabad baa ka jirta iyo barwaaqi bishaaro oo abbaayo aniga haddaad lacag isu-aali jirtay, waaga markuu baryay igu soo kalihi jirto, idhihi jirtay ka kac, ken ii dhiib aad dhihi jirtay, saaka wax lacaga layma su'aalinoo free baan ahayba. Macnaha lacag liisiyuu taagan yahay maadaama naga qurba joogaan guursaday. Wallahi waa adkaatay, wallahi tani waa adkaatay oo waa fogaatay, qoodha iyo xerada.
30 maalin dabadood sababteeda tiiyaan sawjadayda uga tegay, waanu kala siyaaxno. Sariirtan iyo gogoshii sidaan ugu fikirayay soo baxdaa cadceeduye, naftu way sirqaantee, soo noqo godaade.
Sariirtiiyo gogashii sidaan ugu fikirayay soo baxdaa cadceediyo, naftu way sarqaantee, soo noqo gobaaday. Gabadhii hadda uu lahaa ha igu soo noqon huunno, suubiskaada wakaa huunno, dib ha iisoo egin huunno, iga soco kaa raystaya huunno, lacag layma su'aalo huunno, qataadac ma jirta huunno, kallaha huunno oduu ku hayay ayuu wuxuu leeyahay 30 maalin dabadood tii aan gabadhii uga haajiray zawjadeeda ahayd saako kala siyaaxnay, waaba kala yaacnayba saaka, ninba dhinac buu u kallaha u ambaystay. Aw gabadhii 80 jirka ahayd ee 80-ka dhaaftay, 90 jirkeeda quruxda badnayd ee qurbaha ka timid, aw Ma joogta dee saaka, meel kale u kala lahday, qoodhi iyo xiraday. Hawsha hawla fahnay ma ah. Waanu kala siyaaxno sariirtiiyo gogashii. Sidaan ugu dul fikirayay soo baxdaa cadceed, sidaan u fikirayeen sidaa u leeyahay oon tani maxaa Ilaahay qoorta kugu geliyay u leeyahay. Waaga dhag qoraxdaas kusoo baxdo oo ku dhacdo, nafta kuu sarqaantay, soo noqo gobaadi. Oo see kugu soo noqon? Saddex iyo suubis iyo sagootis baad iskugu dartay, see kusoo noqon? Caqligalba ma ahe. Qofkii caqli u saaxiib ah hawshan wuu fahmayaa. Hawshan horta waa siyaasad kow, laakiin annaga sarbeebnimadeeda ku dayn mayna. Sida caadiga ahayd baan qaawinaynaa dee, waan qaawinayna, macal surwaalkaan ka siibaynaa. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi dharkaan ka dhigeen siday tahay baan usii daynaynaa de. Soo fahamtay ma? Baash horta waa siyaasad. Baryahan dhanka dowlad deegaanka waxaa ka soo baxaysay qayladhaan badan oo ahayd dowladdii hore ayaa ku wacnayd, waxaa ku wacnayd Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley ayaa inoo roonaa, dil iyo daynba wuu lahaa, waxaasuu lahaa, oo way nagu wereeriyeen mogta. Walow madaxweynaha hadda jira laftirkiisa shacbiyad uu haysto, weligeedba siyaasadda loolan unbay ahayd, oo laba nin hadday xitaa isku hooyo dhashay oy hal kursi u tartamayaan waa loolan une. Maadaama waxaan siyaasad ay taho, loolan ay tahay, dhaantadan waxaan ku dabaqaynaa madaxweyne Mustafe iyo madaxweyne Cabdi Iley ay dabcan ka turjumaysa xaggeeda, inay ka turjumaysa ayaan ku dabaqaynaa. Wayba tahayba, qofka caqli saaxiib uu fahmayaaba. Waagii hore Cabdi Iley waxaa la na dhaaf, na dhaafiya, naga xidha, meel nagaga rida. Ilaa hadda ku jiraa ninkii, ilaa hadda qolka qashinku ku jiraa de, ilaa hadda soo waxa nagaga rida un siday ulahaayeen. Soo waxa fahantay maa? Marka shacabka horta inta badan indha ku garaadle iskaga badan yihiino, hadba meesha loo bato hiririg loo dhaho ayuu iska aadaya, haya raacana moogta. Dabcan dhaantada halkaasi ku socotaayo, waanu kuu darsanay, soo laabo oo cad weeye. Soomaali baa horaan u tiri hebel dil iyo nolol buu leeyahay. Hadal hayntaasna baryihii inoo dambeeyey macal carruurta yaryaraa baraha bulshada ka shidnayd. Dhaantadana markaan gedgediyey halkaa iyada inay ku socoto ayaan u maleen. Waxa la furahayo ee haddana la guursanayo ee la furayo nimanku isku dabamarayaan horta waa kursiga. Marka dhankaasi ayaan u dabaqaynaa. Ee adiga waxay kula tahay aragtidaada commentiga.
Hoy rajactu rasmigii noloshayday, rajactu ruuxdu way ku rafaadee. Hoy rajactu, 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 hoy rajactu ruuxdu way ku rafaadee.
Rajactu raalliyadaydaay, rajactu rasmigii noloshaydaay, rajactu ruuxda kuu rafaadaya, rajactu. Annaga saxariyow qabiltu markaad lahayd, yacni dee laguu meherinaya qabiltu aad lahayd ba noomaadan soo sheegin. Xageed hadda rajactu iyo dallaqtu aad noo maqashiinaysa? Annagu ma dad waalan baad noo malaysa oo waxaan fahmi karin? Qoodha iyo xerda hoos baad naga siinaysaa. Ka hor yaa kaa yeelaya? Marka tabiyaa meesha jooga oo bahasha diirka ka dhigi oo qaawinayo, dabagedinayo oo noocu raba ka dhigi. Soo waxa fahantay maaha? Adkaatay oo fogaatay, rajactu soo wada qora, qoodha iyo xerada.
Hoy rajactu midiya la rafiiqay, rajactu beenun baanu riyaaqo, rajactu, rajactu, rajactu ibliis baa ii rabaystee.
Rajactu midii aan la rafiiqaay, rajactu been unbaa u riyaaqay, rajactu ibliis baa i raafay, rajactu kas iyo maag baad u yeeshay, ibliis kuma raafin annaga waxa noogu sheekeen. Rajactu midii aan la rafiiqay, rajactu been unbaan u riyaaqay, rajactu waxaan lahaa isbedel baa imaanay, dowlad baa dhalanayo, rajactu been bay ahayde, rajactu. Soo waxa fahantay ma? Ibliis unbaan maaragtay u riyaaqay oo dhegta waxa iigu sheegay, rajactu. Yaa kaa yeelaya xilli ay midi uus ku tagtay bay dhahaan Soomaalida oo la kala goostay dee haay, yaa kaa yeelay rajactu? Tan kale annaga qabiltu iyo maaragtay dallaqtu midna namaada maqashinin, rajactuda nala dhaaf marka adigoo kugu ekaato qoodha iyo xerada.
Hoy rajactu raxmadu eebba keenay, rajactu, rajactu iyo reexaan udgoonay, rajactu, rajactu rar guryooday dartaayo, rajactu, rajactu wuu iraafay jacayle. Hoy rajactu raxmadu eebba keenay, rajactu, rajactu iyo reexaan udgoonay, rajactu, rajactu rar guryooday dartaayo, rajactu, rajactu wuu iraafay jacayle.
Rajactu raxmadu eebba keenay, rajactu, rajactu iyo reexaan udgoonay, rajactu ayuu leeyahay, wuu iraafay jacaylkii, rajactu jacayl baa iraafay, waali baan isku sheegay, anaa sheekaystay, jin baa ii sawirmay, waxbaa humaag baa ii baxay, rajactu buu taagan yahay, qoodha iyo xeradii. Car haddaysan siyaasad ahayn oo weliba halkaa ku soconin, adigu waxay tahay soo qorbal waayahay. Cajab, waan yaabnay ninku, waana waalay ninkan. Howlihiisu waa un hoos ka sii kulli, hoos ka sii weeye, hoos ka sii. Maruu Sharma Boy galo, mar muxuu ahay show dadkii wacnaa wayba dabar go inuu yidhaahdo siyaasiyiintii galo, kol maxay ahayd hadduu Ilaahay ku idmahayo rajactu uu noola yimaaday, dallaqtu iyo maaragtay qabiltu wixii o dhan haay.
Soo waxaa fahantay maa? Hawshan hawlaan fahnay maaha, kulli waan wareernay, laakiin qof walbo rajactu ha soo qoro si ay ugu soo noqoto xaaskiisa hore u furay hadday jirtaba. Weligay rajactu iyo qabiltu iyo dalaqtu midna maba dhihin ba anigu. Maxaa soo ceshadaa qoordha iyo xerade? Aad baa idin salaamaya, sharafi karaawa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, aragtida qaybta commentiga inoogu reeb. Tan iyo falanqaynteena xigta iyo kulankeena dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.